Halkaa waxay ka leeyihiin helaba gaal ah. Gaaladaa wax laga sugayaaba, gaaladaa wax laga sugayaayo. Kii adiga wax ku siinayaa waa muslim, gaala ku sheegi.
Hadhowna yaynu iskaga hor iman. Anaa halkaalena ma jirayso. Kaan ku dhisin 6 bilood jagada u qaatona hadhow ma.
Dad baa waxay yaadaan Israa'iil baa ixtiraaftay. Dee tii horeba waa ixtiraaftoo, tii horeba lama sheegin. Ma hadday giir gooniya yeelatoo la soo baxday?
Bulsho dhan oo wada bilaysaynu noqonayna. Inta aanu soo marray dhammaanteed waa u sheegnay inay nagala qayb qaataan wixii amniga xumaynaya, inaynu wax ka qabanno, inayna tusaan oo ina taabsiiyaan dhibaato wixii wada, dabadeedna aynu noqonno dal ammaana oo ictiraafkiisii markii horeba waa laynagu xamin jiray. Somaliland waxaynu Soomaaliya dheerayn, amnigaynu dheerayn, waayeelkaynu dheerayn, nabadgelyadaynu dheerayn. Maantana ictiraafkeenu waxaynu doonaynaa inuu noqdo halka adduunyada ugu ammaan badan inaynu hano.
Waxaan taliya kugu soo dhawaynaynaa degmadii Laasa Sudub. Saldhiggeedii baynu hadda joognaa. Degmada Laasa Sudub waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah oo gobolkan Sanaag ugu qadiimisan oo magaca dheer bay ka mid tahay. Mahad Ilaahay dee taliyihii qaybta booliiska oo soo booqday degmada si indhaindhaynaya jawiga dhulka iyo macdanta ka soo baxday iyo nimcadan Ilaahay ummaddu isugu timid. Taana waxa sababay baan u malaynayaa gobolkeenna madaxda ugu sarsarraysa dhowaan ka hor waxaa laga soo magacaabaa galbeed. Dad reer galbeed laakiin aad ma kala yaqaanin gobolka intuu leegyahay, ma yaqaanin inta uu baaxadiisu inta iyo intuu isu jiro midna ma yaqaanino. Ninku kuma dhiiran karo inuu meelo badan aado. Taasaa keentay. Taliya, aad baad u mahadsan tahay. Kelmad baa labaad baan halka uga faa'iidaysanayaayoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka waxaan leeyahay: madaxweyne, waanu kuu mahad celinaynaa. Horta waxaanu kaaga mahad celinaynaa badhasaabka gobolka Sanaag waa badhasaab reer Sanaaga, taliyaha qaybta gobolka Sanaag waa boolisku waa taliyo reer Sanaaga, saraakiil kale oo badan oo ciidamada kala duwan iyana waa reer gobol Sanaag. Gobollada kale gobol walba isaga ismaamule. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay mudaxileedkaaga waxaanu rabnaa inaan annaga cid kale meel nagaga keenin, reer gobol Sanaag laga dayo. Xilku waa meertay, ciddii la bedelayoba in reer gobol Sanaag laga dayo oo aanu anagu ismaamulno, waayo saasaan guul badan u gaadhaynaa, amniga iyagana marka waanu sugi karaynaa.
Halkani waa degmada Laasa Sulub. Waxaan ku soo dhowaynaynaa taliyaha qaybta gobolka Sanaag, Maxamed Axmed, oo taliye cusub oo qaybta loo magacaabay ah. Wafdigiisii ugu horreeyey uu kala bixiyey ayuu ugu kicitimay jiidaha kan badda, Ershiida, Dhidhinka, Harshaw, Sayn, Laasa Surud, Cilaamati, Buuxaa, Daleesha meel la yidhaahdo. Intaasuu ugu kicitimay iyo tuulooyin kaloo haddee magacyadooda aana soo koobin. Taliyaha aad baanu ugu soo dhowaynaynaa, isla markaana ah boqorka Maxamed Axmed aad baanu halkan ugu soo dhowaynaynaa iyo wafdiga la socda, saraakiisha dawladda. Halkan aanu joogno waa goobtii, waa saldhiggii Laasa Sulub siiba. Wafdiga aad baanu u soo dhowaynaynaa. Ilaa xalay way nala joogeen. Waa wafdi deggan, boqor baa wata, xaggii dawladda iyo xaggii dhaqankaba aad waa arrin u deggan. Wuxuu indhaindhaynayaa nabadgelyada iyo ammaanka iyo sidii wax yihiin iyo dalku nooca uu yahay. Ma arag kollay intii aan arkayey gobolka Sanaag taliyo qaybeed loo magacaabo oo intaanu dhowr iyo toban cashoba magacawnayn wafdigiisa kala bixiya, dhaqaale gaara dadka ka hayoo dee dhaqankiibuu ku jiraayo, waa boqorkiioo aad buu dee u danaynaya. Markaa waayeelka hore ugu magacawnaana degmada oo Jaamac hormuudka ka yahayna, run ahaantii aad bay u shaqeeyaan meesha nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda, iyagaa isu xil saaray. Ta booliska waxbaa ka jiray oo dee way u magcawnayd iyo tamareeniskuba way u jireen, laakiin waayeelnimana way kaga shaqayn jireen. Waxaannu leenahay taliye, taliyaha qaybta, magaalooyinka wayna ka horreeyaan, Siiba dhulkii dahabku wuu ina ka horreeyaa. Waxba ka sheegi mayno haddeer, sidaa iyo sidaasay tahay odhan mayno, laakiin indhahaagaad ku soo arki doontaa. Waa tuulooyin cusub, gadaalaha la magacaabay, dalkeennana khayraadkii baa ka soo kor baxay. Aad iyo aad baynu u fiicannahay, ixtiraafkana waanu soo dhowaynaynaa. Haddaad ilmuhu gujirsado, hadduu ilmuhu gujirsado, dadku wuxuu yidhaahdaa Israa'iil baa ixtiraaftay. Dowladdii horeba iyadaa ixtiraaftay lixdamaadkii, xilligii calanka ugu horreeya la qaatay. Haddeer waxaa laga dhex dayayo anigu ma garanayo. Dad baa waxay yidhahdaan Israa'iil baa ixtiraaftay. Dee tii horeba waa ixtiraaftoo, te horeba lama sheegin. Ma hadday giir gooniya yeelatoo la soo baxdo? Dadkayna ixtiraafay bay ka mid tahay. Waa ku jirsanay, laba jirkiina waa la malaynayaa, saddex jirkana waa la gaari doonaa. Ilmuhu halka ugu horraysa markuu 40 baxo dee ku jir buu gaadha. Waa tircinaynaa tallaabadeenna. Dowladahana Allah inoo sakhiro, innagana Allah ayna hagaajo.
Ma aynu arag haddaynu gobol Sanaagnahay nin degaankaa oo laynoo soo sheegay, laynoo qarabeeyo, oo ina xukuma, oo ina arka, oo ina maqla, ma arki jirin. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa ninkaa maanta. Wuxuuba ugu qurux badan yahay dalkii ninkaa nin ka horreeya ee saniyo qaybeed noqay. Badha saabkii aanu dhaqina waa balaa naga bedeshay. Ninkii badha saabka inaa marka lagu bedelaan arki doonaa. Nin dadka la mida buu ahaa oo dadka u shaqeeya oo dadka meel mariya oo ka qayb qaata. Halkaa laga habeenku guuray waqtiga waa nala tegi, cilaamati waa nala tegi. Aniga maalinka baan nahay. Qodobka ay sheegeen hadalkiisu waa laaseen Bare iyo Badoog. Dadka kan wax ku xun abaar, dadku waa badi jiro, dadku dad isqaba weeye, reer hebel male. Ayaa qaybta uu boqorku hogaaminayo waa laba magalo, labadaa saaca waynoo kow oo mahadnaqaynaa isaga, alxamdulillah. Dadkana waa yahay, dadka waa yahay. Kaaynu waa wuxuu u soo orday oo dalka u yimi, nabadbuu eegayey, dadkuu eegayey, dadnimaduu eegayey. Sidaasaa aynu ugu mahadnaqaynaa. Ciidamaduna waa fiican yihiin, aad iyo aad bay fiican yihiin. Waagii hore oo 60kii annagaa jirnay oo uga horraysay ictiraafka dalka waa uga horraysay. Maanta halkaa waxay ka leeyihiin helaba gaal ah ee gaaladaa wax laga sugayaaba, gaaladaa wax laga sugayaayo. Kii adiga wax ku siinaya waa muslim, gaala ku sheegi diin. Kii adiga wax ku kordhinaya waa gaal. Haba odhan adigu warkama haysid inuu tukado, inuu xaaji yahay, inuu wuxuu yahay, warba kama qabto. Laakiinse adigu ha ku dambaabino hadduu nimco kuu wado. Asalaamu calaykum. Ismaaciil Sultaan baa wuxuu Warsangalow, Puntland gal, Somaliland gal, Xamar gal, reerka waxaa u keentaa baa inoo dhexa badbeeno waa meel ilaw kiiba wado. Day wuxuu ka yimi Puntland, day gaarigiisa Puntland baa ku kislee. Adeer, maxaad sidaa saaxiib? Maxaad sidaa? Maxaad noo wadaa? Kii joogay Burco, maxaad noo wadaa adeer? Maxaad noo wadaa? Mid walba soo dhoweeya. Waa reer hebel, meel buu ka yimi, isaaqadaasuu arkay, dahabkaasuu arkay, waa in lagu soo dhaweeya oo weliba aad loo tixgeliya.
Taliya galbeedka iyo taliyayaasha kale iyo ciidanka iyo waayeelka waan soo dhaweynaynaa. Salaan tii ugu sharafsan baan ku soo dhaweynaynaa. Halkanuna waa Laasa Surud, degmada Laasa Surud weeye. Saaka marka xafladda sharafta leh ee ballaaran ee la isugu yimi, farxad ayay noo tahay. Asalaamu calaykum.
Halkan waa degmo masaajidada way fiican tahay, xeebtii, fareerkii oo halkan buurta ku yaalla, xooladaaqeenkii, tuuladii aad bay u fiican tahay. Xaggase waxaad moodaa macnaha markaan raaciyo dadka meesha degani aad bay ugu kalsoon yihiin Maamulka Somaliland nabadda waa loo hadlaya, lagama cawdo. Waxaanu leenahay waa haynaa, noo timi, waxbay naga qabanaysaa. Askartii waa haynaa, beeliski baa joogo, booliski baa joogo, taliqaybaadki baa joogo, maayarki baa jooga. Laakiin waxaanu jecel lahay in dhammaan ummad baa tidhahdaa hana maamulo, lama arag in la maamulo, maamulku yimaado, ciidanka loo soo kordhiyo. Taliyuhu, taliyaha booliska, ciidanka ugu yaryahay muxuu qabtaa? Wadi afar qosa waxaa loo jiray wadee Somaliland ma rabto inaga rabno in wax laga qabto, waxaa loo qabto shacabka inkastoo kalsoon yahay, waxba fircoon yahay, waxba ma qabto. Oo weliba taliya booliska ciidanka loo soo kordhiyo, waxba qaban karo. Afar wiil buu wataa.
Waxa weeye degmadii Laasa Surun. Haddii halka aanu joognaa waa saldhiggii degmada. Warbixin markaan ka warbixiyo taliya qaybeedka oo maanta noogu horreeyey halka noogu yimi, markaan ka warbixiyo degmada, degmadan Laasa Surun dal badan bay xukuntaa. Meesha la yidhaahdo Laasqoray waxay la leedahay Seerimi, Maydhna waxay la leedahay Seerimi. Intaa u dhaxaysa iyadaa xukunta, degmadaa xukunta. Degmada waxaa soo hoos gala 18 tuulo ama daabiyadood oo degaanka ah, mid xeebta ku yaalla iyo mid gobonnada ku yaalba. Intaas soo hoos gashaa taasaa mas-uulka ah. Taa qudheeda markaan ka warbixiyo, anigoo ku hadlaya afkii degmada, guddidana ka mida, wax badanoo degmada haddaannu dadka degaanka nahay naga dhiman baa jira, oo arrimihii bulshada baa nagaba maqan yahay, degmada waa ka maqan yahay. Caafimaad ma leh. Haddeer haddii halkaa laga doonto farmasi keliya laga soo qaato ma leh. Taasi waa naga dhiman tahay. Waxaanu leenahay taliyaha ana boqorka, haddii aad maanta noo timi, wixii aanu dee tabanayno imaad noo buuxiso oo ilaa iyo ciddii aad kaa sarrayso noola geshid baanu rabnaa.
Qodobka dee caafimaad, qodobka aanu aad iyo aad u buuxinayno caafimaadka weeye. Qodobka kale, ciidanka inta ka tirsan, alxamdulilah, wayna hayaan. Hadda waxaan leenahay noo kordhiyo.
Meeshaan joognaa waa saldhiggii boqor taliya qaybeed. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa 100%. Waa taliye deegaankiia oo reer Ceergaaba oo dal iyo dadba garanaya. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Ta kale, wixii dee loo baahnaaba odayaashii hore ayaa dhameeyey. Anigu waxaan ahay deegaanka Laasa Surun ragga aan weligood ka tegin. Marar baanu aniga ciidamadu aan joogi jiray, taliye la yidhaahdo Axmed Xasan Cali aanu halka wada joogi jiray. Waayeel kale joogaa baanay jiri jirin. Maanta alxamdulilah magaaladii waa taas, waa la isugu yimi degmadii. Jiidaha kalena way ka sii daran yihiin. Waa Ilaahay mahadii. Anigu mar baa jirtay aan beeri jiray dhirta, markaasaa waxaan oran jiray, war waxaan rabaa dadka soo shaqaystay inay dhirta hadhsadaan baan dhirta u beeraya. Ilaahay baa taa wax weeye baa inaga hadlinayo. Waxaan arkay iyadoo macawafti aan ku soo dhaweeyo dhirtii ay hadhsanayaan.
8-dii ayaan Ceergaabo ka soo baxay. Ilaa 8-dii ilaa xalay 6-dii halkaa markaannu idinku nimi, shaqadayadu waxay ahayd isdaba joog. Meel kasta waa la istaagayey. Dhowr iyo toban tuulaa la soo maray. Dhowr iyo tobankaa tuulo ee la soo maray, kuurkalgalka taliyaha qaybta wuxuu ahaa inuu dadkiisa la wadaago dareenka maanta jira oo ama xog badan uu ka sii helo, insha Allahu tacaala. Amniga walamni waliimaan baa layidhi. Amni haddaanu jirin, waxa weeyaan iimaanna iman maayo, cibaadaysan mayno. Magaalada quruxda badan iyo laydhkaasu ma oolayaan.
Barwaaqadaa iyo dahabkaa iyo nimcadaas la guri maayo oo lagu faani maayo. Dadku waxay gelayaan duurka haddii nabadgelyo la waayo. Cid kasta maanta fariinta loo dirayaa waxay tahay halka uu joogo isagu inuu boolis uu isagu noqdo oo dareenkaa la wadaago shacabkiisa oo waxa xunuu soo arko. Waayo nabadgelyada nin kasta wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, isagaa nabadgelyada u baahan. Cid gaara oo nabadgelyada u baahani ma jirto, laakiin qof kasta, shaksi kasta wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, naftiisa ayuu u baahan yahay. Marka nabadgelyadaa waxaynu ku helaynaa inaynu isku duubni helno, ciidankeenna wixii aynu garan weyno la socodsiino, qof kasti indhaha fidiyo. Waxa weeyaan maanta ixtiraafka maanta laynoogu dhawaaqay wuxuu keenay colaado badan buu keenay, badad badan baa jira oo ka xun. Waxa weeyaan qof kasta waxaa la doonaya halka uu joogo inuu indhaha intiisii hore ka sii fidiyo insha Allahu tacaala. Iminkana waa la sii soconayaa, tuulooyinka hore la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Nasiibna waxa le maanta boqorkii guud ee magaalada haddana maanta taliyihii qaybta ah inoo ah oo Ilaahay inooga soo dhigay. Kaana waxa mahadsan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro oo inoo soo magacaabay. Waa nin cid kasti garanaysaa leedahay, cid kastoo iminka halkaa joogto intaana soo maraynin tuulooyinka qof kasti wuu isla taagayaa boqor, mid yar iyo mid weyn dee wuu garanayay. Laakiin iminka maanta nin looga warramayo maaha isagu halkan ciddanaa degta iyo halkan sidanaa ka waa nin lugsinkeeda iyo meel kasta oo ma garanaysaa maraya oo dadkii kala garanaya oo cid kasta garanayso, kaynu innaguna u baahannahay oo cid kasta lagu soo dhowaynayo. Sidaas weeyaan. Iminka waxaan leeyahay nabadgelyadeenna insha Allahu tacaala aan ilaashano, indhahana aan wada fidino.
Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badani ma xalin, dadku dee waa ka hadleen, degmada waa laga hadlay, waayeel iyo guddi iyo cid kasta hadday ahayd waxba lama hadhin. Anigu wax kale oo badan ma dhisin. Waa mahadsan yahay taliyuhu. Taliya, waxaanu u baahannahay booliska in loo kordhiyo. Anigu waxaa ahay xogayaha fulinta ee degmada. Xogayaha fulinta ee degmada waxba wadi kara mayno annagu haddaanaan boolis helin. Wax badan bay degmada u baahan tahay. Waxaanu rabnaa in wax socdaan oo la dhaqaajiyo oo degmadu shaqayso. Shaqayn kara mayso haddaanaan boolis helin oo aanaan boolis helin oo gacmihii waa booliska, gacmihii maamulka ama waa booliska. Haddaanaan booliska helina wax badan wadi kari mayno. Waxaanu idinka codsanaynaa horta ina boolis insha Allah kariim degmadu ay boolis hesho. Intaa horta aan u baxay anigu oo ugu muhiimsan waa intaa. Inta kale waa idin salaamaynaa, soo dhowaada.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa boqorka, taliyaha qaybtana horena inoo xukumi jiray oo boqorkii gobolka ahaa ee dhaqanka inoo hayey, maantana laynoo ka soo dhigay taliyihii qaybta. Ta kale boqor, markaanu hore waxaanu kala hadlay ciidan. Waa run, ciidan haddaan la helin caafimaadku waa noo dhismi lahaa, wax badan oo noo qabsoomi lahaa baa jira. Ciidankii aad na siisay waa run, ciidan baad na siisay. Waxaan ku yidhi waad noo kordhinaysaa, ballanqaad badan baynu kala haysanaa. Ta kale waa run, meesha waa laysugu soo galay, dhibaato badan baa taagan, baadhis badan, qorshe badan baa jira, halka waa layna kaga dhow yahay. Waxaanu rabnaa ciidamada, kuwa booliska iyo kuwa militariga iyo kuwa mid walba injiidan la keeno, maadaama aad boqorkiina tahay, taliya qaybeedkiina tahay. Innaga waxaa laynoo soo diray indhaindhayn. Waxaa barasaab hadduu yahay waa imanaya markaanu idinka warrano. Barasaabka iyo laamaha oo dhani waa imanaya, laakiinse waxaa nagu boqorku nagu hogaaminaya inuu wax indha-indhayn soo arko oo meel walba soo maro, laakiinse waxa daba jooga oo uu keenaya boqor barasaabkii laamihii oo dhan, hadday dhir iyo daaq tahay, hadday gidi tahay, ballanqaad baa nala yidhi sii baxa inaanu isa soo raacnaa bay ahayd. Laakiinse waxaa nala yidhi sii horreeya, laamo badan baa imanaya, hadday caafimaad tahay, hadday mid walba tahay, way soo socdaan. Haddana waxaan waa runtood, caafimaad ma leh, iskuulku waa dhisan yahay, Dowladdii hoose male saldhigga waxaan ku dhisnay kabkayaga iyo xoogaa yaroo aanu ka qaaday kii la odhan jiray Dabagale. Gaadhiga gawaadhidan dowladda waad ogtahay oo dee anaa keenay, Dabagalaanu ka keenay. Kuwa booliska laba gaadhi waxaanu ka keennay midnayna maacaad baanu lacagtiisa ka qaaday oo ina Warsame baa markaa gaadhiga midna waa kii aan Dabagale ka keenay. Degmadu indhaha markii hore isku haysay, wax allaale saldhig ma lahayn, gaadhi ma lahayn. Kaygana dee waad ogta waxba ka qaaday gobolka oo ina Warsame igu uu ka gobolkaas ka lahaa oo muddo badan watay aaqado iyo markii dambena wixii iga galay waad ogto. Hadda wuxuu fadhiyaa Hargeysa. Hadda waxay u baahan tahay maanta nasiib wanaag, maanta boqorkii haddana ciidankii hortu waa imanaya sida boqorku noogu ballan qaaday oo waa gaadhana inoo keenay. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan dhiso caafimaadka, ka dhiso cashuurta marka ciidanka aanu gallo, dowladda hoose ka dhisno waxyaabo badan oo asaasi oo meeshu u baahan tahay. Marka ciidankaa cashuurta dadku waa ogolyihin oo degaanku waa ogol yahay oo guryaha inay cashuurtaan waa ogol yihiin oo jagooyinka inay cashuurtaan waa ogol yihiin, laakiinse toob balay waa imanayaa. Gud waxay keenayaa hadda waa gaalaha hoos qoladii toob balay ma jirayso. Waxaan layska wadwaday oo de meesha la waday oo halkan yaalla waxaa imanayaa gud deegaanka raggii laga doortay oo uu ku jiro saddex nin baa deegaanka ka soo baxay, saddexdii nin oo hogaaminaya halkan. Dhibaato mooje wax igama helin, laakiinse inaan wax idinka tagnaa baanu doonaya oo annaga dee aniga maanta lay bedeli karaa mihii qolyaha macallimiinta iyo aniga mihii oo aan weligood ka tegin, aniga iyo xogayaa iyo taliyaha saldhig markaba waa saacadaanu sii joogi karaa, maantaa nala bedeli karaa, biraa nala bedeli, laakiinse inaad naga faa'iidaysataan baanu doonay, inaad nala shaqaysaan baanu doonayna. Hadhowna yaynu iskaga hor iman. Anaa halkaalena ma jirayso kaan ku dhisin 6 bilood jagada u qaatona hadhow male sharcigaa laydin taabanaya. Ka jaga qaata jaga hore oo jirta ninkii jiiwan sita wa weegaya anigu ninkii jiiwan sita, laakiinse anaa iskaloo dhagax ku shubtay ma soconayso. Waanu bixinaynaa. Waxaana ka ahaa toonmid Caydiid agaasimada way leedahay meesha. Wixii baanu haddeer nin walbowna waad u soo diyaargaroobaysaa, hadda imanaysaa dhulka waa bixinaynaa.
Bacda salaan, waxaan noo sharafa inaan maanta ka joogno magaalada la yidhaahdo Laasasuur ama degmada la yidhaahdo Laasasuur oo ay ku nool yihiin population aad u fara badan iyo beelo ballaadhan oo reer Somaliland ka mid ah. Waxaanu ilaa shalay soo soconay markii aanu Ceergaabo ka nimi oo aanu ka soo wareegnay dowga Bohol ka soo degnay, magaalooyin baanu soo maray. Dhammaan magaalooyinkaanu soo waxaanu ku arkaynay dad aad u fara badan. Waan dareemaynay in adeeg badan oo dowladeed ka maqan yahay. Waan dareemaynay in hanti dowladeed oo ku luntaa jirto oo dowladda u baahnayd. Waan dareemaynay in baahi dadka deegaanka ahi ay taallo. Haddana waan dareemaynay in nimco ka soo baxday. Dhammaan waxaasoo dhan Ilaahay baa dhigay, nimcadana Ilaah baa dhigay. Baahida taallana dee waa abaaraha oo Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu inaga jibiyo. Marka ugu horraysa waa ducaysanaynaa. Annagana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nagu asturo waxaa nagala hadasheen. Isaga awooddaa iskale, annagu ma hayno. Darka Ilaahay madaxeena waa inaga siiyo. Dhulka nimcada uu inagu soo saaray Allah inoo barakeeyo. Roob baa ugu muhiimsan, Ilaahay roob ha inoo keeno. Xoolaha Allah inoo barakeeyo. Ilaahay doogga ha u soo saaro.
Dabaylaha iyo cudurka Allah inaga saaro. Wax allaaliyo wixii dhibaato ah Allah inaga kor qaado. Barwaaqo dhammaanteed Allah ina siiyo. Tow ina siiyeyna Allah inoo siiyadiyo. Tow ina siiyey Allah inoo barakeeyo. Ilaahay saasaynu weydiisanayna. Saacadda saacatul ijaaba Ilaahay inooga yeelo. Ilaahu nagu asturo, annagana waxuma hayne. Hadalkaa Ilaahu nagu asturo. Adigaa dhinacaaga jiraana Ilaahu noo soo shub. Ilaahu midaanad meelna ka doonin adigaa haya noo keen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatixa horta intaa weeye. Intaa dabadeed anigu waxaan ka ahay, waa iswada garanaynaa dhammaanteen, waa run. Waa Maxamed Axmed oo boqorkiya oo haddana maanta taliyiya. Dadkaygii weeye, waa dadkii aanu ubaysahayn, waa kuwii aabbi iyo ehel iyo abti iyo habarwadaag iyo wada ahaa. Waa asalkii dhammaankan halkan waxaa degan dee beesha ugu weynada Gahayna oo Muuse Ismaaciil dhammaantii baan ka soo jeednoti. Asal ahaan waa dhulkaynu ka nimi. Waan ku faanaa anigu kolleyba qofaan waan ku faanaa inaynu halkaa ka soo jeedno. Ma jiro nin dareenkiisu dee shaqaynayo oo hooyadii iyo halkuu ka yimi ceeb ka sheega. Halkaynu ka soo jeedno asal ahaan waa garanaynaa, waana reerka aynu deegaanka wadanahay caawa ee ninkani garab taagan uu ka tirsan yahay, nabadoonku ka mid yahay, waayeelka kale halka fadhiyaan ay ka mid yihiin. Waxaynu maanta haysanaa nimca inoo soo baxday dhulkeenu ku joognay Ilaahay ka soo saaray. Awalba way ku jirtay, maalin ba Ilaahay intuu doonaa buu inaga siinayaa. Masladihiisa Ilaahay u buuxa, intuu doonaabuu maalin bay inaga siinaya. Waxaynu haysanaa nimca isugu keen rakiban, baddaa madow ee ballaadhan ee saa u xumbaynaysa ee kalluunkii ka buuxo, buurtaa ballaadhan ee dahabka iyo macdanta laga qodayo, dooggaa iyo naqaa iyo dhirtaa xoolihii inoo daaqayaan, bannaankaa iyo nimcada iyo hawada aan xisaabta lahayn ee Ilaahayna siiyey baynu haysanaa. Ilaahay baynu noogu mahadnaqaynaa waxa uu ina siiyey oo dhan. Intaa markaynu helno, waxaasoo dhammi waxay waxtar yeelanayaan marka aynu helno ammaan, marka aynu helno waxa aynu haysano, nimca Ilaahayna siiyey, inaynu amni ku cunno, inaynu amni ku cibaadaysano, inaynu amni ku isku taageerno, inaynu ammaan ku sheekaysano. May suuro gasheen halkan inaynu fadhino iminka haddii aynaan ammaan haysan. Bilays noqdaan oo dabeedna waxa ay arkaan ninka dirayska sita tusaan, la wadaagaan, tuugga inay tusaan, taraanka inay tusaan, shabaabka inay tusaan, sharwadaha inay tusaan, wax allaaliya wixii xumaan ka shaqaynaya inay iyagu tusaan oo booliis noqdaan. Waxaynu noqonaynaa markaa community dhan oo wada boliisa, bulsho dhan oo wada boliis aynu noqonaynaa. Intaa aanu soo marray dhammaanteed waa u sheegnay inay nagala qayb qaataan wixii amniga xumaynaya inaynu wax ka qabanno, inayna tusaan oo ina taabsiiyaan dhibaato wixii wada, dabadeedna aynu noqonno dal ammaana oo ictiraafkiisii markii horeba waa laynagu xaman jiray. Somaliland waxaynu Soomaaliya dheerayn, amnigaynu dheerayn, waayeelkaynu dheerayn, nabadgelyadaynu dheerayn. Maantana ictiraafkeennu waxaynu doonaynaa inuu noqdo halka adduunyada ugu ammaan badan inaynu hano, oo dabeedna gaalo iyo muslimkii doonaaba uu soo gooshoor iyo dee tago dalxiis u soo tago. Waxa aynu haysanana laynaga iibsadodii adduunyada aynu u bandhigno, dahab iyo macdan iyo dheeman iyo waxay ku jiraan aynu adduunyada tusno, oo dabeedna laynaga iibsado oo aynu adduunka yeelno. Beeyadii baa halkan taalla, dahab 100 noocoo dahaba baynu haysanaa inagu, wada dahaba baynu haysanaa. Dahabka aynu guranayno beeyadaas dahab weeyadoo buurtaa kusoo taalla waa dahab kaloo aynu haysano. Wasaaradda iminka ku shaqa leh howlaha baa dee hagaajin doonta oo kolleyba waa garanaysaan magaaladan maalintii hore la aasaasayey magaalo beeyay ahayd, maantana waa magaalo dahab. Haa, markii la aasaasayey golo beeyay ahayd, maantana haddii doonto waa magaalo dahab. Waa taa beeraysatadii xalay oo dhan laydhkeeda wacdaha iyo dahabka lagu qoday. Waxaasoo nimcaa dadku ma wada haysto. Markay doontona caanihii geela halkay laga soo darayaa oo isagoo jeerkaama lagu sido baa la keenaya. Maxaa adduunyada Ilaahay meelay isugu rakiban tahay, meelay isugu rakiban tahay ma jirto. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Maxaa lagu ilaalinaya? Alxamdulilah baa lagu ilaalinaya. Haddaan Ilaahay nimcada uu ina siiyey laga mahadnaqin, cuqubaa iman doonta, way isbedelaysaa. Nimcaduna waxaad adigu samaysatay maahe, Ilaahay baa keenay, markuu doonana uu rafacaya. Waxaynu Ilahay weydiisanaynaa inaanu naga rafcin ee inoo siyaadiyo nimcada aynu haysano. Mahadnaq bay naga xidhan tahay. Alxamdulilahi aan badino, shaydaankaan iska ilaalino, wadahan iska qabanno, wixii xun oo dhan aan tilmaanno. Intaasna wayga inta kale waxa weeye codsigii aad soo gudbiseen dhammaantiin waa idinka maqlayay. Aniguna dowladdii aniga ka wakiila imika halkan taagan waxaan idinka qaadayaa wixii aad codsi noo soo sheegteen. Waxaan gaadhsiinayaa meel walba wixii ku shaqa, ciddii ku shaqa leh Ayaan gaadhsiin doonaa ilaa heer madaxweyne ha ahaato, madaxda kala sarraysa ee isdaba joogta ayaan gaadhsiin doonaa waxa baahida dhulkan intii aan soo maray ee hore, halkan aan joogayo, intaan mari doona ee dambeba wixii ka muuqday waxaynu u geyn doonaa dowladdeenna barakaysan ee waxaasoo gaadiida iminka inoo keentay ee haddii Allaba kuu roon yahay waxyaaba badan inoo suuragelisay. Halkaa iminka riigi baan ka arkayaa ku taagan, biyo macaan baa la doonayaa baa layidhi. Ilaahay baa keeniya biyaha macaan, waanu helaynaa insha Allah. Waxa aynu ka sheekaynayno ah inaga ilaaliya, hana ku xadgudbina. Qofku isagoo ammaankiisii qaba bilayska u keena, aan qabanno oo aan meeshay leedahay geyno. Ka baahan aan taakulayno, ka baahan cidduu doona ha ahaadee aan taakulayno, wax istarka aan hagaajinno, siyaarada aan badinno, Ilaahay aan barino. Annagana nala shaqeeya, annagana nala shaqeeya oo amniga nagala shaqeeya.